Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaa maalmahan saxaafadda caalamka hadal hayn ka dhaliyey khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay dalalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay go'aan dowladeed oo lagu laalay dhammaan heshiisyadii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobada sida gaarka ah loo xusay waxaa ka mid ah heshiisyadii Imaaraadku ku maamulayay dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, iyo heshiisyadii dhanka difaaca iyo amniga iyo guud ahaan hay'adaha ganacsi iyo kuwa khayriga lagu sheego ee Imaaraadku maamulo ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in go'aanka golaha wasiiradu uu si rasmi ah u dhaqangelayo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay Imaaraadka ku eedeysay faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay si toos ah u dhaawacayso midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Markaan dib ugu noqono taariikhda Imaaraadka Carabta, waa waddan ku yaala galbeedka qaaradda Aasiya, gaar ahaan cirifka bari ee jasiiradda Carabta. Waa boqortooyo federaal ah oo dastuuri ah oo ka kooban toddoba imaaradood, iyadoo Abu Dhabi ay u adeegto caasimadda qaranka Imaaraadka. Si guud, magaalada Abu Dhabi waa magaalada ugu weyn dalkaas, sidoo kalena ah magaalada ganacsiga ee boqortooyada. Waxa ay xuduud dhuleed la wadaagtaa dalka Cumaan oo bariga ka xiga iyo Sacuudiga oo waqooyi bari iyo koonfur galbeed ka xiga. Sidoo kale waxay ku teedsan tahay xuduudaha badda ee gacanka Faaris, Qatar ilaa Iiraan, iyadoo badda loo yaqaano gacanka Cumaanna haysata. Imaaraadka Carabta waxaa lagu qiyaasaa dadkiisa in ka badan 10 milyan oo qof, kuwaas oo ah qowmiyado badan oo Carab ah oo ku kala nool imaaradaha ay ka kooban tahay boqortooyada Imaaraadka Carabtu. Islaamku waa diinta rasmiga ah ee dalkaas, Carabigana waa luqadda rasmiga ah ee boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, halka luqadda Ingiriiskuna ay tahay luqadda labaad ee ugu weyn dalka boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta ee waddankaas lagaga hadlo. Maadaama boqortooyadu ay ku taallo goob istiraatiiji ah iyo halka ay ka gudbaan ganacsiyada caalamka guud ahaan. Intii lagu guda jiray sanadkii 1980-meeyadii, xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, wuxuuna ku dhisnaa iskaashi dhaqaale iyo ganacsi oo labada dal ay ka wada faa'iidaystaan. Xilligaas, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Allaha u naxariista Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxay xiriir dhow la lahayd wadamada Khaliijka Carabta, xiriir dhaqaale iyo ganacsi, gaar ahaan ganacsiga xoolaha nool oo ahaa waxa ugu weyn ee Soomaaliya iyo Imaaraadka u dhexeeyey. Waxay si weyn ugu tiirsaneed Soomaaliya dhoofinta xoolaha nool oo 70% ka ahaa dakhliga dhoofinta dalka guud ahaan waddanka, waxaana inta badan loo dhoofin jiray Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamada kale ee Khaliijka Carabta. Sidoo kale, tiro badan oo Soomaali ah oo qiyaastii gaaraya 150,000 ilaa 175,000 oo Soomaali ah ayaa ka shaqayn jiray wadamada Khaliijka, kuwaas oo qoysaskooda u soo diri jiray lacago badan oo ahaa il dhaqaale oo weyn oo waddanka dhaqaale badan soo gelin jirtay. Mashaariicda horumarinta wadamada Carabta oo ay Imaaraadku ka mid tahay waxay maalgelin ku sameeyeen mashaariic horumarineed oo waaweyn gudaha Soomaaliya, sida warshadda sokorta ee Mareerey oo heshay dhaqaale dhan boqolaal milyan oo dollar. Xiriirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadku wuxuu ahaa mid saaxiibtinimo oo aan lahayn faragelin toos ah ama muuqata ee arrimaha gudaha Soomaaliya, laakiin danaha labada dal ayaa isku xirnaa marka aad u fiirsato habdhaqankii xilligaa ee labada dhinac oo ahaa in lays ixtiraamo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligaas waxay guud ahaan diiradda saaraysay midnimada Soomaali weyn iyo in lala shaqeeyo wadamada Carabta iyo Afrika, si ka duwan xiriirka hadda jira ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Soomaaliya taageera. Xiriirka hadda ee dalalka qaar ee aan ururada ku wada jirno mar kasta waxaa soo kala dhex gala khilaafaad siyaasadeed iyo faragelin lagu eedeeyo dhinacyada u arka Soomaaliya mid nugul oo la kala qaybin karo. Xilligii sanadkii 1980-meeyadii, xiriirku wuxuu ahaa mid deggan oo ku salaysan dano dhaqaale iyo walaaltinimo iyo is-ixtiraam, waayo dowladdii kacaanka waxay ahayd dowlad adag oo aan afka lala geli karin, iyadoo dowladdii kacaankana ay ahayd dowlad caalamka laga ixtiraamo, wadamaduna aysan kusoo degdegi karin inay faragelin ku sameeyaan ama ay wax aysan dowladda kacaanku doonayn ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Labada dal waxay isku mowqif ka ahaayeen ururka Jaamacadda Carabta iyo qadiyadda Falastiiniyiinta, iyadoo Imaaraadku uu Soomaaliya ku taageeri jiray fagaarayaasha caalamka. Xilligaas waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah xilliyadii uu xiriirka labada dal gaaray meeshii ugu sarreysay ee dhinacyada diblomaasiyadda iyo iskaashiga walaaltinimada iyo dhinac kasta oo laga eego. Soomaalidu inta badan waxa ay xasuustaan boqortooyada Imaaraadka Carabta ee Sheekh Zaayid, waxaana la xasuustaa beertii Sheekh Zaayid, waxayna ku tiilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana magaceeda laga dhaxlay Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyan, aas-aasihii iyo boqorkii Isutagga Imaaraadka Carabta xilligii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed intii u dhexaysay sannadihii 1969-kii ilaa 1991-dii, gaar ahaan 1970-meedii. Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya la yeeshay xiriir dhow oo ahaa dhinacyada gargaarka, horumarinta beeraha, mashaariicda wax soo saarka. Beerta Sheekh Zaayid waxay ka mid ahayd mashaariicdaas, waxaana lagu hirgeliyey taageero dhaqaale oo ka timid iyo mid farsamo oo ka timid Imaaraadka Carabta. Ujeeddada beertu waxay ahayd in la tijaabiyo oo la hormariyo beeraha casriga ah iyo in la kordhiyo wax soo saarka dalagyada khudaarta iyo miro lagu tijaabinayay Soomaaliya iyo dalagyo kale. Inay noqoto beertu xarun tababar oo ay ka faa'iidaystaan beeraleyda Soomaaliyeed. Beertu waxay astaan u ahayd iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan doorkii Sheekh Zaayid ee taageeridda dalalka Afrika. Aagga degmada Afgooye waxaa loo doortay dhulkeeda bacrinka ah iyo webiga Shabeelle oo ku dhow degmadaas. Kadib burburkii dowladdii dhexe 1991-dii, beertu way dayacantay, mana helin mashaariic dowladeed. Waxay la kulantay dayac iyo hoos u dhac weyn, inkastoo magaceedu weli jiro ama ku jiro xusuusta taariikheed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Beerta Sheekh Zaayid waxaa hadda ka faa'iideysta dad Soomaaliyeed oo tabcada kuna nool inta laga helayo dowlad xoog leh oo soo celisa beerihii danta guud ee dadweynaha gacanta u galay iyo in dib loo soo celiyo doorkii ay ku lahayd Wasaaradda Beeraha Soomaaliya. Soomaaliya waxay lahayd xilligaas beero aad u badan oo ay ku shaqayn jireen wasaaraddii beeraha iyo shaqaalaheedii, waxaana loo adeegsan jiray ardayda ka soo baxa jaamacadaha, gaar ahaan kulliyadda beeraha. Beeraha ugu waaweyn ee dowladdu lahaydna waxaa ka mid ahaa beerihii qasabka ee la shaqayn jiray warshadihii Mareerey iyo warshadii Jowhar. Labadaa warshadood oo ahaa kuwa ugu badan ee soo saara sonkorta, sidoo kalena loo dhoofin jiray dalalka dibaddiisa. Wax soo saarka dhanka sonkortu wuxuu ahaa mid aad u sarreeya, waxaana ku xigay dhanka wax soo saarka mooska, iyadoo la abuuray hay'ad weyn oo la yidhaha Somali Fruit oo dhoofisa wax soo saarka mooska Soomaaliyeed. Xiriirkii u dhexeeyey boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladdii kacaanku wuxuu ahaa mid aad u xooggan, balse markii lasoo gaaray burburkii kadib iyo dowladihii ku-meelgaarka ahaa, boqortooyadu waxay qaaday door ka duwan doorkii Imaaraadkii hore, iyadoo ay meesha ka baxeen boqortooyooyinkii, kadibna ay soo baxeen wiilal ay dhaleen oo dhaxal sugayaal ahaa, dhaxalayna awooddii dalka boqortooyada Sacuudi, boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo keentay inay si xun u maareeyaan xiriirkii u dhexeeya labada dal. Haddana waxaa muuqata in khilaafkooda uu ku salaysan yahay faragelin toos ah oo ay ku samaynayaan gudaha dalka, taasoo siyaasi kasta ama qof kasta oo Soomaali ahna uu ka markhaati kacay. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay faragelinta Imaaraadka, xiriirka dowladda federaalka u jartay iyo xiriirkii qotada dheeraa ee u dhexeeya labada dal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.